Taariikhdu waxay ahayd 2da Oktoobar sannadii 1999, qiyaastii 11:30kii subaxnimo. Laba nin oo kalluumaysanayay ayaa la kulmay ilmo aad u yar iyaga oo jooga meel ku taala waddo la yidhaahdo Big South Trail, taasoo ka tirsan kayn la yidhaahdo Roosevelt National Forest oo ku taala gobolka Colorado. Inaad ku aragto ilmo keligiis ah meel cidlo ah waa arrin cabsi ah, laakiin labada kalluumaysato waxay sidoo kale arkeen koox dad ah oo socod ku jira oo marayay meel qiyaastii iyaka u jirta 90 feet. Sidaa darteed waxay u maleeyeen in ilmahaasi la socday kooxdaas. Kadib wadahadal kooban oo dhex maray ilmaha iyo kalluumaysatada, ilmaha ayaa u orday isagoo u socda dhanka kooxdaas iyaga ka horreysay. Ilmahaasi wuxuu ahaa Jared Atadero, wuxuu jiray keliya 3 sano. Tani ayaana waxay noqotay markii ugu dambeysay ee qof arko wiilkan isagoo nool. Si aan u fahanno sida uu ilmo yar oo 3 sano jir ah u galay xaaladan khatarta ah, waa inaynu dib ugu noqonno oo la eego nolosha aabihii oo la oran jiray Alan Atadero. Alan wuxuu ahaa aabe keliya oo furay xaaskiisa, wuxuuna daryeelayay laba carruura oo kala ahaa wiil 3 sano jir ahaa oo magaciisu ahaa Jared iyo gabar 6 sano jir ah oo magaceedu ahaa Jocelyn. Horraantii sanadkaas, Alan wuxuu si qoto dheer ugu biiray urur diimeed maxalli ah oo la oran jiray Christian Singles Network Group. Markii la gaaray bishii Oktoobar, Alan wuxuu martigeliyey 11 xubnood oo ka tirsan kooxdaas. Isaga iyo labadiisa carruur ahna waxay joogeen hudheel ay isaga iyo walaalkiis wada leeyihiin. Maalinta dhacdadu dhacdayna, carruurtu waxay doonayeen inay la socdaan kooxda si ay u booqdaan meel kalluunka lagu tarmiyo. Alan markii hore wuu ka cagajiiday midaas maadaama uusan rabin in carruurtu baxaan, laakiin ugu dambeyn wuu oggolaaday kadib markii xubnaha kooxda ay u sheegeen oo u ballan qaadeen inay keliya booqan doonaan meeshan kalluunka, dabadeedna ay carruurta dib ugu soo celin doonaan isaga. Laakiin sababo aan ilaa maanta la fahmin, Alan muusan ogeyn in qorshahaasi si lama filaan isu bedelay. Halkii ay meeshan kalluunka tegi lahaayeenna, safarkii wuxuu noqday socod dheer oo gaaraya 15 mayl, iyagoona ku socda Big South Trail, waxayna socodka bilaabeen qiyaastii 10kii subaxnimo. In la qaado laba carruur ah oo aad u yar socod sidan u dheer oo sidan u khatar badan iyagoo aan aabahooda ogolaansho laga helinna waxay ahayd khaladka koowaad ee kooxdani samaysay. Khaladka labaad oo la oran karo waa kan ugu xumaana wuxuu ahaa in qofna uusan si cad mas'uul uga ahayn carruurtan. Qof walbana wuxuu u haystay in qofka kale carruurtan ilaalinayo, runtuse waxay ahayd inaysan cidna mas'uul ka ahayn labadan ubada. Arrintuna waxay sii xumaatay kadib markii dadka socodka ku jiray ay u kala jabeen laba kooxood, kuwa si degdega u socda iyo kuwa gaabisa oo gadaal soo socday. Kala qaybsanaantana waxay ka dhigtay mid aad u adag in la ogaado halka ay carruurtu joogaan. Qiyaastii saacad iyo bar kadib markii socodka ay bilaabeen, waxaa la sheegay in Jared uu la kulmay labadan kalluumaysato, kadibna uu orod ugu cararay dhinaca koox dad ah oo socod ku jiray. Halkan ayayna arrintu ka noqonaysaa mid aad u mugdi badan. Sida laga soo ururiyey xogtanna, lama oga in Jared uu ku sugnaa inta u dhaxaysa labada kooxood ee socodka iyo inuu dhaafay labadoodaba. Xitaa waxaa suuragal ah in kooxda ay kalluumaysatadani arkeen aysanba ka tirsanayn kooxda Christianka ee wiilkani yari la socday markii hore. Nasiib darro, tani waxay noqotay meeshii uu Jared ku lumay gebi ahaanba. Si kastaba ha ahaatee, ilaa 12:15 oo duhurnimo, kooxda Christianka maysan ogeyn in Jared la waayey, waxayna markaas ogaadeen inaysanba ilmahan arkin wax ka badan hal saac. Argagax ayaa dhacay. Qaar ka mid ah xubnaha kooxda ayaana si degdega ugu laabtay hudheelka si ay u wargeliyaan Alan oo ahaa aabbaha wiilkan. Alan markiiba wuu dhaqaaqay isagoo argagaxsan, ayuuna baabuurkiisa u kaxeeyey dhanka jidka Big South Trail, isagoona markaas ku qaylinaya, "Waxay iga lumiyeen ilmahaygii." Isla waqtigaasna maamulaha hudheelka ayaa gudbiyey warbixinta ilmo maqan, wuxuuna la xiriiray rangerska kaynta si baadigoob degdega loo bilaabo. Maadaama Big South Trail ay ahayd waddo aad loo isticmaalo oo dad badan maraana, rangerska aagagan joogay waxay lahaayeen khibrad badan oo ku saabsan helidda dadka luma. Khibraddaas darteedna mas'uulkii wakhtigaas ee kooxdan wuxuu si kalsooni leh u yidhi, "Hayo, si dhaba ayaan u rumaysnaa inaan heli doono. Waa ilmo yar oo waa run, laakiin fikirkaygu wuxuu ahaa inaan galno aagga annagoo adeegsanayna dadkeenna oo aan samayno wixii aan mar walba samayn jirnay, taasoo ahayd helidda qofka lumay. Waxaan tan oo kale samaynay boqolaal jeer, waxaana laga yaabaa inay nagu qaadato keliya dhowr saacadood inaan helno ilmaha oo ooyaya ama meel dhow isku qarinaya, laakiin ka hor saqda dhexe waan dhammaynaynaa middaas." Maamuluhu xitaa wuxuu faray shaqaalihiisa inay soo kiciyaan marka ay helaan Jared, laakiin warkaas weligiis ma imaan. Kadib ku dhowaad hal maalin oo dhammaystiran oo baadigoob ah, Jared weli waa la raadinayay. Rajadii ahayd in la helo isagoo noolna waxay bilowday inay si tartiib tartiib ah u lunto. Arrimuhuna waxayba kasii dareen markii helikobtar ka qayb qaadanayay raadinta ilmahan uu hawada ku istaagay qiyaastii 100 fiit oo cirka sare ah, kadibna dhulka ku dhacay. Dhammaan dadkii saarnaa helikobtartaasna way dhaawacmeen.
Markii la gaaray 7dii Oktoobarna, in ka badan 200 oo baadhayaal xirfadle ah, 12 kooxood oo wata eeyo raadraacayaal xirfad leh, koox quusayaala iyo diyaarado ayaa sameynayay wax kasta oo ay awoodaan si ay u helaan ilmahan, amase ugu yaraan calaamad yar oo sharxi karta sida uu ugu lumay qaabkan qarsoodiga ah. Nasiib darro, kadib 5 maalmood oo daal badan, iyadoo aysan jirin wax xog ah oo la helay, baadigoobkii Jared wuxuu si murugo leh u istaagay 8da bishii Oktoobar. Dhacdadanna waxay noqotay war weyn oo warbaahinta si weyn u qabsaday, xitaa waxay keentay in guddoomiyaha Colorado uu saxeexo sharci la yidhaahdo qorshaha Amber Alert. Si kastaba ahaatee, kiiskan Jared wuxuu noqday mid gebi ahaanba qabow, cold case. Wax horumar ahna ma jirin ilaa laga gaaray 4ta Juun sannadii 2003. Maalintaas laba nin oo socod ku jiray oo la kala oran jiray Gary iyo Rob ayaa helay dharkii oo jeexjeexmay iyo hal kab oo kuwii carruurta ah, kuwaasoona yaalay meel qiyaastii 500 oo fiit ka sarreysa meeshii ugu dambeysay ee Jared lagu arkay. Labada nin hore ayay ogaayeen sheekada lumitaanka ee Jared, sidaa darteed si degdega ayay u fahmeen in wax ay heleen ay isaga la xiriirto, isla markiibana waxay la xiriireen mas'uuliyiinta. Kadib helitaankanna waxaa la sameeyey baadigoob aad u ballaaran oo qoto dheer isla aaggaas. 10 maalmood kadib, baadhayaashu waxay heleen wax aad u murugo badan, waa ilko molar ah iyo qayb ka mida lafta madaxa bani'aadamka. Tijaabo DNA ah oo lagu sameeyey laftan ayaana xaqiijisay waxay qoyska ilmahan aad uga cabsanayeen, taasoo ahayd in qaybahan la helay ay ahaayeen waxyaabo ka yimid Jared. Dharkii la helayna wuxuu ahaa isla dharkii u xirnaa maalintii uu lumay ilmahaas. Kadib ku dhowaad 4 sano oo uu maqnaa, qoyska Jared ugu dambeyn waxay heleen xiritaanka kiiskan, inkastoo uu ahaa dhammaad aad u xanuun badan. Laakiin xitaa iyadoo helitaankan cusub ay jiraan, su-aasha weli taagan ayaa ah: maxaa dhab ahaantii ku dhacay wiilkan? Sharaxaadda ugu fudud ayaa ah in wiilkan uu keligiis ku wareegay buurahan, kadibna uu ku dhex lumay, ugu dambayntiina uu u dhintay qabowga daran ee meeshan ka jiray. Laakiin dhibaatadu waxay tahay, meesha laga helay dharkiisa iyo lafihiisa waa meel aad u adag in la gaaro, waayo waa dhul qalloocan oo leh dhagaxyo badan oo aad u qoto dheer, ayna adag tahay xataa inuu gaaro qof weyn, iska badaa ilmo yar oo 3 sano jir ah. Aragtida ugu macquulsan ayaa noqotay in bahalkan hortiina ka muuqda uu weeraray wiilkan yar. Xayawaankan ayaa wuxuu ku nool yahay aagagaas, badanaana ma weeraro dadka, laakiin ilmo sidan u yar si fudud ayuu u noqon karaa bartilmaameed sahlan. Intii baaritaanku socdayna, qaar ka mid a dadkii ka tirsanaa kooxda 11ka qof ee socodka ku jiray ayaa sheegay inay maqleen qaylo ka imanaysay meel fog. Waxaa kaloo qayladaas maqlay walaashii Jocelyn. Haddii aragtida ah in xayawaankani cunay run tahayna, qayladaasi waxay sharxi kartaa inay ahayd wakhtigii uu bahalkaasi qaatay ilmahaas. Waxayna sidoo kale sharxi kartaa sababta jirka wiilkan looga helay meel aad uga fog halkii ugu dambaysay ee lagu arkay. Inkastoo aragtidan ay u muuqato mid lagu qanci karo, haddana waxaa jira waxyaabo iskhilaafaya oo adkaynaya in la aamino aragtida ah inuu xayawaan weeraray wiilkan. Cilmi baarayaashu ma helin wax dhiig ah, mana helin timo ama wax raada oo uu leeyahay xayawaankan cougarka loo yaqaan, kaasoo ku yaala dharkii Jared. Taasina waxay dhalisay su'aal weyn oo ah: sidee taasi ku suurto gashay? Waxaa intaas kasii yaab badan ayaa ah in surwaalkii wiilkan laga helay isagoo malquubka ah ama gudaha loo rogay markii laga helay kaynta. Aad bayna u adag tahay in la fahmo sida xayawaan u rogi karo surwaalkan, taasina waa midaan macquul ahayn. Intaa waxaa dheer, kabihii la helay waxay ahaayeen kuwo xaaladoodu fiican tahay, inkastoo ay yaaleen buuraha Colorado muddo ku dhow 4 jiilaal. Taasina waxay noqotay arrin aad u yaab badan. Dhammaan arrimahana waxay tilmaamayaan aragti kale oo aad uga cabsi badan tan sheegaysa in xayawaan soo weeraray ilmahan. Aragtidaasna waxay leedahay Jared waa la afduubtay, kadibna qof kale ayaaba dilay. Sababta kabihiisa u ahaayeen kuwo aad u wanaagsanna waxay tahay in qofkii afduubtay uu ku kala firdhiyey dharkiisa iyo lafihiisa buurtan sannado kadib dhacdadan. Dhab ahaana tani waa fikrad aad u cabsi iyo argagax badan, balse waa sharaxaadda keliya ee macquulka ee sharxi karta dhammaan faahfaahintaas yaab kale. Nasiib darro, inkastoo dhammaan caddaymahaas la hayo, kiiskan Jared weli waa mid sir ah ilaa maalinkan maanta ah. Waxa dhabta ah ee ku dhacay ilmahaas yarna laga yaabee inaan weligeed la ogaan doonin. Bolat Gebara Vera. Taariikhdu markay ahayd 21-ka Maarso sannadii 2010, qoyska Gebara waxay kasoo laabteen safar, waxayna ku noqdeen gurigooda oo ku yaalay Mexico. Habeenkaas waalidku waxay seexiyeen labadoodii gabdhood, iyagoo aan ogeyn inay tani tahay markii ugu dambeysay ay midkood arkayaan iyadoo nool. Subaxdii xigtay, gabadhii shaqaalaha ka ahayd guriga oo la oran jiray Erika ayaa gashay qolka Bolat oo 4 sano jir ah si ay u toosiso, laakiin waxay la yaabtay markay aragtay sariirta oo madhan. Erika meel walba oo qolka ah way baadhay, wax walbana si adag ayay u hubisay. Markii ay waxba ka weydayna, waxay ugu dambeyn wargelisay hooyada carruurta oo la oran jiray Lizeta Vera.
Lizeta isla markiiba waxay la xiriirtay booliiska, baaritaankiina si degdeg ah ayaa loo bilaabay. Laakiin kiiskan wuxuu noqday mid aan caadi ahayn, waayo ilmahan yar ee la waayay waxay ahayd qof qaba naafo jidheed aad u daran. Sidaa darteed ma socon karin keligeed, mana awoodin inay meel fog tagto. Si kastaba ahaatee, baarayaashu ma helin wax caddayn ah oo muujinaya in qof kale guriga soo jebiyey oo gudaha u soo galay. Mana jirin wax caddayn ah oo muujinaysa in la afduubtay ilmahaas. Kadib markii la sameeyey wax kasta oo suuragal ah si loo helo ilmahaas, xafiiska xeer ilaaliyaha guud wuxuu diyaariyey warqad ogeysiisa oo sharxaysa xaaladda Paulette, waxayna ku dhejiyeen meel kasta oo gobolka ah. Sidoo kale walaasha Lizeta oo la oran jiray Arlet waxay baraha bulshada soo gelisay sawirada Paulette. Si lama filaan ahna qoraaladii baraha bulshada waxay noqdeen kuwo si xawli ah u faafay oo viral noqday. Kiiskan Pauletna wuxuu noqday dhacdo qaran. Fiidkiina Lizeta waa hooyada ilmahana xitaa waxay kasoo muuqatay telefishinka, waxayna fariin u dirtay qof kasta oo gabadheeda haysta, iyadoona tidhi: "Fadlan gabadhayda ii soo celiya, waxaad kaga tegi kartaan suuq ama meel dad badan joogaan, mana idin dacweyn doono ee keliya ii soo celiya ilmahaygii." Nasiib darro, dadaaladaas oo dhan wax natiijo ah ma keenin ilaa laga gaaray 9 maalmood kadib. Taariikhdu markay ahayd 31-ka Maarso, waxaa laga helay meydka Paulette isla meeshii ay wax walba ka bilowdeen ee qolkeeda ahaa. Waxay ku jirtay inta u dhaxaysa furaashka iyo dhammaadka sariirta. Dusha sare marka laga eego, tani waxay u eg tahay dhammaadka kiiskan, laakiin iskhilaafaadka iyo su'aalaha ku hareeraysnaa lumitaankeedan aad bay uga weynaayeen kuwo la iska indhatiri karo. Tusaale ahaan, sidee bay suurtagal u tahay in qofna uusan arkin jidhka gabadhan yar iyadoo dhowr tallaabo u jirta meeshii ay seexan jirtay? Guriga Gebara waxaa baaray khubaro, waxaana la isticmaalay eeyo si gaara u tababaran. Haddaba sidee baysan u arki karin wax sidaas u cad? Su-aasha ugu weyna waxay noqotay, sidee bay suuragal u tahay in qof kasta oo galay qolka Paulette uusan u dareemin urka meydka ilmahan? Haddaba haddii qolka islamarkiiba la xayiri lahaa kadib markii gabadhan yar ay luntay, waxaa suuragal ahaan loo sharaxi lahaa in arrintan oo dhan ay ku timid dayacaad ay sameeyeen baarayaashu. Laakiin xaqiiqadu sidaas ma ahayn. Dhab ahaantiina qolkan dad badan ayaa galay maalmihii xigay lumitaanka gabadhan. Marti ayaana xitaa ku seexatay sariirta isla habeenadii ka dambeeyey markii gabadha la waayey. Hooyada gabadhana waxayba bixisay waraysi iyadoo ku fadhida isla sariirtan. Markaa su-aasha ayaa ah, sidee ayay hooyadu u dareemi weyday meydkaas meesha yaallay? Sharaxaadda keliya ee macquulka ah ee ka jawaabi karta dhammaan su'aalahana sidan ayay odhanaysaa: jirka Paulette muusan ku jirin furaashka hoostiisa intii lagu jiray baaritaanadii hore, balse waxaa lasoo dhigay halkaas mar dambe. Waxaana suuragala in qofka sameeyey arrintaas uu ahaa mid ka mid ah isla waalidka dhalay ilmaha amase labadoodaba. Sida ku cad warbixinta rasmiga ee dhakhtarka meydka baarayna, Paulette waxay keligeed ku booday sariirta, kadib calaamad madax ayay ugu dhacday meesha yar ee u dhaxaysa furaashka iyo sariirta. Halkaas ayayna ku neefqabatowday kuna dhimatay ugu dambayntii. Waxaasoo dhanna waxay dhaceen ka hor intaysan gabadha nadaafadda ee Erika subaxdii imaanin si ay u raadiso ilmahan. Laakiin caddaymaha ka hor imanaya sheekadan rasmiga ah waa kuwo aad u culus. Tusaale ahaan, markii la helay Paulette waxay xirnayd surwaal madow oo leh sawirka halgeri casaan ah, laakiin Lizeta dhowr maalmood ka hor intii ay waraysiga bixinaysay waxay si cad u soo bandhigtay surwaalkaas mid la mid ah. Taasi waxay dhalisay su'aal weyn oo ah, sidee surwaalkani u ahaan karaa laba meelood hal mar keliya? Macnaha isagoo ay gabadhii yareyd xirnayd, sidee haddana hooyadu u haysay isla surwaalkaas? Arrin kale oo aad uga sii walwal badan ayaa ahayd in muuqaalka rasmiga ah markii meydka la helay, baarayaashu ay heleen dhiig ku daatay go'yaasha sariirta. Xilligii la duubayay muuqaalada waayitaanka gabadhani yarna, mid ka mid a baarayaasha ayaa xitaa yidhi hadal aad u cabsi badan, isagoo ula jeeda waalidka, wuxuuna yidhi: "Waxay garaacayeen ilmahan." Si kastaba haatee, warbixinta rasmiga ah waxay si buuxda u diiday jirdil ama xadgudub loo geystay ilmahan, waxayna si qarsoodiya uga aamustay gebi ahaanba waxa uu yahay iyo meesha uu ka yimid dhiiggan sariirta ku yaalay. Markii arrimahan oo dhan bannaanka usoo baxeenna, waxaa dhacday caro aad u weyn guud ahaan Mexico. Taasina waxay keentay in Albert uu iska casilo xilkiisii xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Mexico. Sidaan ka aragno dhacdadanna, wax walba oo ku saabsan kiiskan waxay u muuqdaan wax la daboolayo ayna sameeyeen isla mas-uuliyiinta laga rabo cadaaladda kiiskan. Waxaa suuragal ah in mid ama labadaba waalidka Paulette ay si kama u dileen ilmahan iyagoo garaacaya, kadib ay sameeyeen qorshe aad u xeeladaysan si ay u qariyeen dembigooda, islamarkaana ay uga faa'iidaysteen warbaahinta iyo dareenka dadweynaha. Si qorshahaasi ugu shaqeeyana waa in dad xil sare jooga ay arrintan ku lug lahaadaan. Tanina waa keliya mala awaal dhinacayga ah, mana jirta caddayn toosa oo muujinaysa in waalidku dembi galeen. Nasiib darrona, sida kiiskii hore oo kale, waxaa suuragal ah inaan weligeed la ogaan doonin waxa dhab ahaantii ku dhacay Paulette habeenkaas, haddii uusan jirin qof xog haya ama wax uun ka og kiiskan oo mustaqbalka soo baxa. Laakiin kadib 15 sano, taasi waxay u muuqataa midaan weligeed dhici doonin. Lucy Meadows.
Taariikhdu markay ahayd 25-ka Luulyo sannadii 1996, Lucy hooyadeed oo magaceedu ahaa Yan Meadows waxay booqatay Rivergate Mall oo ku yaala Tennessee. Yan waxay halkaas u tagtay inay iibiso farshaxan iyo alaab ay gacanteeda ku samaysay. Kadib markii ay baabuurkeeda baarkinka dhigtayna, waxay furtay albaabka dambe si ay gabadheeda Lucy oo 3 sano jir ahayd uga soo dejiso baabuurkan. Kadibna waxay u wareegtay dhinaca rakaabka si ay uga soo qaadato alaabta ay iibinaysay. Laakiin markay dib ugu soo noqotay dhinacii kale ee baabuurka, Lucy way ka maqnayd meeshan, ilmihiina dhammaan meelahan dhow maysan joogin. Hooyadiina isla markiiba waxay la xiriirtay qolada amniga moolkan, waxayna sameeyeen baaritaan ballaaran oo ay ku baarayeen gudaha moolka iyo dhammaan aagaga ku xeeran goobtan. Laakiin Lucy meelna lagama helin oo waa la waayey. Toddobaadyadii xigayna dhacdadan, booliisku waxay ku bixiyeen boqolaal saacadood, waxayna waraysteen in ka badan 100 qof oo ay ku jireen goobjoogayaal iyo ehelka ilmahan, waxayna raaceen talooyin iyo xog kasta oo ay heleen. Sidoo kalena waxay la hadleen waalidiin carruurtoodu u ekaayeen Lucy, waxayna dib u daawadeen muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka ammaanka ee baarkinka. Nasiib darro, fiidiyoyadu aad bay u fogaayeen, mana muujinayn wax caddayn ah. Waxa keliya ee muuqday waxay ahayd Yan Meadows oo ku wareegaysay baarkinka una muuqata inay qof raadinayso. Xitaa dadaaladaas oo dhan kadib, lama helin xataa hal tilmaan oo muujinaysa halka Lucy joogto ama waxa ku dhacay. Laakiin arrintu waxay noqotay mid aad uga sii argagax badan markii booliisku bilaabeen inay Yan baaritaan gaar ah ku sameeyaan. Macluumaadka ku saabsan Yanna sidan ayuu ahaa. Yan Meadows waxay ahayd haweeney Kuuriyaan ah, waxay ka go'day ninkeeda Tom, waxayna la noolayd haweeney kale oo Kuuriyaan oo la oran jiray Hion oo sidoo kale loo yaqaanay Tami. Hadalkii hore ee Yan ay siisay booliiska, waxay sheegtay inay ilmaha ka jeesatay dhowr irbiriqsi oo keliya, iyadoona tidhi: "Waxaan furay albaabka, waxaanan ku wareegay dhabarka baabuurka, markii aan soo laabtayna Lucy way ka maqnayd gaariga." Laakiin dhowr toddobaad kadib, Yan way beddeshay hadalkeeda, waxayna tidhi: "Waxaa laga yaabaa inaan mashquulsanaa 10 ilaa 15 daqiiqo." Tani waxay ahayd farqi aad u weyn. Baaraha hogaaminayay kiiskan waqtigaas wuxuu sheegay: "Haddii aan ogaan lahayn in Lucy la waayo 10 ilaa 15 daqiiqo halkii ay ka ahaan lahayd wax ka yar hal daqiiqo, waxaan si aad uga ballaaran u baari lahayn bilowgii dhacdadan." Isbeddelkan lama filaanka ah ee sheekadanna wuxuu Yaan ka dhigay eedeysanaha ugu weyn ee lumitaanka Lucy. Booliiskuna waxay Yaan mariyeen laba tijaabo oo qalabka beenta kashifa ah, waxayna ku dhacday labadoodaba. Kadib midaasna Yaan waxay noqotay mid ka gaabsatay inay la hadasho baarayaasha. Intii ay arrintani socotayna, mid ka mid a deriska gabadhan ayaa soo sheegay inay arkeen Lucy oo 3 sano jir ahayd iyadoo keligeed dibadda wareegaysa subax hore oo bishii Maarso ah, iyadoona aan ku labisnayn dhar ku habboon cimilada markaas jirtay, halka ay ahayd mid ooyeysa. Booliisku sidoo kale waxay waraysteen Tami oo ahayd qofkii Yaan la deganayd, laakiin hadalka Tami si buuxda uma waafaqsanayn sheekada Yaan, taasina waxay ka dhigtay xaaladda mid aad looga sii shakiyo. Booliiska iyo FBI-duba waxay markaan sameeyeen baaritaan ballaaran, waxayna baareen guriga Meadows, beeraha iyo dhammaan aagaga ku wareegsan gurigaas. Si kastaba haatee, wax caddayn ah lagama helin Yan ama Tami. Kiiskuna wuxuu noqday mid furan oo aan wax horumar ah laga samayn. Muddo 18 sano ahna wax war ah lagama helin kiiskan. Laakiin markay ahayd November sannadii 2004, markhaati cusub ayaa soo baxay. Markhaatigaasi wuxuu sheegay inuu arkay Lucy oo jiifta dabaqa guriga iyadoo ku duuban buste, una muuqata mid dhimatay maalmo ka hor. Xilliga uu sheegay wuxuu ahaa ka hor maalinta la sheegay inay luntay Lucy oo ku beegnayd 25-ka bishii Luulyo. Booliisku weligood ma shaacin magaca markhaatigan, laakiin dadku waxay rumaysan yihiin in markhaatigaasi ahaa Daniel oo ahaa wiilka Tami oo xilligaas jiray 11 sano. Haddii hadalka markhaatigan la rumaysto, iskhilaafaadkii badnaa ee kiiska Lucy waxay bilaabayaan inay isfurfuraan, waxayna u badan tahay in Lucy ayba hore u dhimatay ka hor inta aan la sheegin inay ku luntay moolkan, hooyadeedna ay meydkeeda ka takhallustay, geysayna meel aan la ogeyn, kadibna ay samaysay sheeko afduub been ah si ay u qariso runtan qadhaadh. Markhaatiyada iyo isku aadka dhammaan waxyaabahani waxay muujinayaan qofkii dilay Lucy waxayna noqon kartaa isla hooyadeed Yan, amase waxayba noqon kartaa Tami ama labadoodaba. Sababta dhimashadeeduna waxay noqon kartaa dayacaad aad u daran ama jirdil xad dhaaf ah amaba wax kale oo ka sii xun. Xaqiiqaduse waxay tahay ma hayno waddo aan ku ogaan karno waxa dhab ahaantii ku dhacay ilmahaas. Haddii Yan iyo Tami ay ku guulaysteen inay qariyaan runta in ka badan 28 sano, aad bay u yar tahay inay qirtaan mustaqbalka dhow. Si kastaba haatee, kiiskan weli waa mid furan gudaha waaxda booliiska, mana jirto cid og in markhaatiyo dheeraad ay soo bixi doonaan mustaqbalka dhow. Sabrina Aisenberg.
Sabrina, come crawl to mommy. Come here. Come here, gorgeous.
Kani waa muuqaalkii ugu horreeyey ee lamaane reer Florida ah, laguna kala magacaabo Steve iyo Marilyn Aisenberg, ay ka duubeen gabadhooda Sabrina oo markaas ku dhowaad 5 bilood jir ahayd. Waxayna markaas ogeyn ayaa ahaa in muuqaalkaasi sidoo kale noqon doono kii ugu dambeeyey ee ay ka helaan gabadhoodan, waayo hal maalin kadib muuqaalkaas, taariikhdu markay ahayd 23-ka Noofembar sannadii 1997, lamaanaha waxay daawadeen filim Disney ah iyaga iyo saddexdooda carruur ah, kadibna dhammaantood way seexdeen. Marilyn waa hooyada reerkani, waxay mar kale hubisay Sabrina qiyaastii saqdii dhexe ka hor intaysan iyaduna seexan. Laakiin subaxdii xigtay Marilyn waxaa sugayay wax aad u cabsi badan, waxayna tidhi: "Markaan soo toosay waxaan arkay albaabka qolka dharka ee u furnaa dhanka garaashka oo furan. Markaan kusii dhowaadayna waxaan arkay albaabka garaashka oo furan, wuxuuna si toosa ugu jeeday dhanka waddada." Isla markiibana waxay u carartay qolka Sabrina, kaas oo ahaa kan ugu dhow garaashka, laakiin nasiib darro waa ay soo daahday. Waxayna tidhi: "Waxaan galay qolka koowaad, kaas oo ahaa qolka Sabrina. Waxaan eegay sariirta ilmaha, laakiin Sabrina way maqnayd. Markaas ayaan qayliyey." Dhacdadanna waxay si qoto dheer u gilgishay Marilyn, taasoo si cad uga muuqata wicitaankeedii argagaxa lahaa ee 911.
911.
Hello. I need the police. My baby's been kidnapped.
All right, ma'am, need to calm down.
Okay.
All right, take a deep breath. What is your baby's been kidnapped?
I just got up to wake my son up. My garage door was wide open. My house to my door was wide open, and my baby's gone out of the crib.
How old is your baby?
My baby is 5 months old. Oh, God, help me.
Markii si dhow loo baarayna, lamaanuhu waxay ogaadeen in maqnaanshaha gabadhooda Sabrina qayb ahaan khaladkooda ahaa, waayo waxay ilaaween inay xidhaan albaabka garaashka habeenkaas. Markii booliisku soo farageliyeenna, waxaa la bilaabay baadigoob aad u weyn. Baadigoobkaasna wuxuu noqday kan ugu weyn ee taariikhda Florida ka dhacay xilligaas. Baaritaanka qolka Sabrina wuxuu muujiyey raad cag oo qarsoodi ah iyo faraha qof aan la aqoonsan oo ku dhowaaday sariirta ilmahan. Tanina waxay u muuqatay caddayn muujinaysa in qof afduubtay Sabrina, laakiin booliiska waxaa ku adkaatay inay helaan caddayn kale oo toos ah oo keeni karta in la aqoonsado qofka dembiga geystay. Sidaa darteed, halkay kasii wadi lahaayeen baaritaan dibadda ah, waxay u jeesteen mid gudaha ah, waxayna bilaabeen inay diiradda saaraan Steve iyo Marilyn laftooda. Fikradda ah in qof shisheeye ah uu habeenbadh galo guri caadi ah oo xaafad ah, isla markaana ka qaato ilmo 5 bilood jir ah sariirteeda, waxay dhalisay shaki aad u weyn oo ku saabsan waalidka. Baariyaashu waxay yidhaahdeen: "Afduub dhab ah badanaa ma aha qof qalaad, inta badan waa qof qoyska yaqaan ama xiriir la leh, waana taa sababta aan gudaha guriga u eegayno." Sidaa darteed, waalidka Sabrina waxay noqdeen eedeysanayaasha ugu waaweyn ee kiiska gabadhooda maqan, waxaana loogu yeeray waraysiyo badan oo dhaadheer, laguna amray inay maraan qalabka beenta kashifa ee polygraphka. Natiijooyinkuna waxay noqdeen in Steve uu ka gudbay, balse Marilyn natiijadeedu waxay noqotay mid aan caddayn, sababtoo ah walbahaarka iyo argagax ay ku jirtay xilligaas. Waxayna u muuqatay in booliisku ay horey u go'aansadeen in Steve iyo Marilyn ay dembiga galeen, ayna keliya raadinayeen caddayn taageerta aragtidan. Mar kalena booliisku xitaa waxay ku amreen Marilyn inay TV-ga kasoo muuqato. Marilynna waxay TV-ga ka tidhi: "Fadlan ilmahayga ii soo celiya, waxay u baahan tahay hooyadeed iyo aabaheed. Dhammaanteen waanu xiisnay, waanan jecelnahay, waxaanan rabnaa inay guriga kusoo laabato." Laakiin tani waxayba liddi ku noqotay isla waalidkan, waayo dadku waxay u fasirteen in waalidku ay yihiin kuwo qabow oo aan murugo ka muuqan. Qaar ka mid a dadka waxay u arkeen Marilyn inay ahayd qof aan run sheegayn oo aan muujin dareenka waalid uu ilmihiisu ka maqan yahay. Booliiska iyo hay-adaha ammaankuna waxay si gaara diiradda u saareen sida ay hooyadan uga soo muuqatay TV-ga keliya si ay u helaan wax yar oo khalad ah oo iyada kusoo helaan. Marilynna waxay tidhi: "Waxay igu qaadatay dhammaan xooggayga inaan idhaahdo wixii aan idhi oo dhan. Markaan hadalka dhammeeyeyna isla markiiba waan ooyey oo argagax iyo cabsi ayaan galay, laakiin kaamirooyinku markaas ima saarnayn, wax muuqaalana igamaysan duubin." Ugu dambayna waxay gaartay meel Steve iyo Marilyn aysanba rabin inay mar dambe la hadlaan booliiska, waxayna qabsadeen qareen iyaga difaaca. Laakiin arrintaasi waxayba kasii dartay xaaladii qoyska Aisenberg. 12-kii Disembar sannadii 1997, booliisku waxay heleen ogolaansho maxkamadeed si ay qalab dhegeysi qarsoon ugu rakibaan guriga Aisenberg. Qalabkan dhegeysiga ah wuxuu shaqaynayay ku dhowaad 3 bilood, wuxuuna duubay in ka badan 2600 oo wadahadal oo dhex maray Steve iyo Marilyn. Booliiskuna waxay duubistan u adeegsadeen inay ku dhisaan kiiska Steve iyo Marilyn ay kusoo oogayaan, iyagoona ku doodaya inay heleen caddayn muujinaysa in lamaanuhu ay qirteen dilka gabadhooda Sabrina. Qoraalada ay booliisku sheegeen inay maqleen waxaa ka mid ahaa: 23-ka Disembar 1997, Marilyn ayaa la sheegay inay Steve ku tiri: "Ilmihii wuu dhintay oo waa la aasay, ilmuhuna wuxuu u dhintay adiga dartaa, wax kasta oo aad tirina adiga ayaa sameeyey." Sidoo kale Steve ayaa la sheegay inuu ugu jawaabay: Waxaan ka qaban karay ma jirin wakhtigaas. Waa inaan ka wada hadalnaa sidii aan eedda uga baxsan lahayn. Marna kama bixi doono heshiiska qoyska iyo sheekadeenna. Xitaa haddii booliiska ay qabsadaan oo ay cadaadiyaan, waan samayn doonaa wixii loo baahdo. Haddana 21-kii Janaayo 1998, Steve ayaa la sheegay inuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaanan waxyeelayn ilmahayga, laakiin sababtaas waxaa lahaa daroogada kokaynta." Waxaa sidoo kale jiray 10 hadal oo kale oo la mid ah, kuwaasoo loo arkayay kuwo si weyn eedda dusha ka saaraya labadan qof. Booliiskuna waxay u adeegsadeen hadalladan inay guriga Eisenberg ku soo galaan oo ay xidhaan lamaanahan. Laakiin markii caddaynta maxkamadda la horgeeyey, xaakimku muusan awoodin inuu si cad u maqlo ama u fahmo weedhaha la sheegay inay ku jiraan duubista. Sidaa darteed kiiskii oo dhan waa la tuuray. Steve iyo Marilyn xitaa waxay ku guulaysteen dacwad ka dhan ah dowladda, taas oo keentay in dowladda ay bixiso kharashaadka qareenadooda, maadaama dacwaddii lagu soo oogay ay ahayd mid aan sal iyo raatoona lahayn. Nasiib darro, intii ay booliisku ku mashquulsanaayeen eedaynta Steve iyo Marilyn, dambiilaha dhabta ah wuxuu kasii fogaanayay gacantooda. Haddana waxaa laga joogaa in ka badan 28 sano tan iyo markii Sabrina la waayey, lamana oga inay weli nooshahay amase ay la kulantay geeri xanuun badan. Si kastaba ahaatee, Steve iyo Marilyn weli ma quusan, welina waxay haystaan rajada ah in gabadhoodii mar uun la soo hadli doonto.